Soomaaliya muddo ka badan 2 sano waxa ay ku jirtaa wax u eg hadalhayn iyo himbiriirsi doorasho. Tareenku uma socdo si xawliya ama wax u dhow. 329 xildhibaan oo ay ka kooban yihiin golaha baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la sugayo, 54 xubnood oo ka mida waxa ay qaadatay in lasoo doorto 110 maalmood in ka badan. Taasi waxa ay abuurtay walwalka in doorashadu ay gaari doonto rubaca hore ee sannadka nagu soo wajahan ee 2022-ka. Jiitanka doorashada waxaa ka dhashay dhowr arrimood oo hadda si muuqda uga muuqda saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Daahidda doorashadu waxa ay marka koowaad saqiirisay rajada siyaasiyiin badan oo kalkan doorashada doonayay inay abuuraan falsafadda ahayd dibna u adeegsadaan anna waykan. Xubnahaasi bilowgii sannadkan waxay ahaayeen kuwo saadaalinta lagu soo darayey, laakiin 4tii bilood ee lasoo dhaafay saaxadda musharaxiinta waa ay soo koobantay. Inta la og yahay, tirada oo horey uga badnayd 20 siyaasi oo musharaxiin madaxweyne ahaa, hadda waxaa la warinayaa inay kala bar tirada hore ay ka yaraan doonto xataa gelidda hoolka. Musharaxiinta ay dhab ka tahay tartanka iyo kuwa ku jira ismuujinta iyo raadinta jagooyinka wasiirnimo ama doonaya inay siyaasadda ka bixin oo aan la ilaawin, hadda doorashada oo daahday way sii saqiirisay rajadooda. Qaarkood ayaa durbe laga soo warinayaa inay nasiino dheer qaadan doonaan. Daahiddu waxay kaloo sii caddaysay in musharaxiinta kala haysta taageerada 54ta xubnood ee hadda soo baxay haddaba la sii ogyahay musharax kasta inta uu heli karo. Ilaa haddana shan musharax oo keliya ayaa la og yahay oo haysta xubno ilaa hadda u soo baxay. Xubno badan oo horay cambaarayn, war-saxaafeed iyo hadallo kicina hayay 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda daahiddu ay gaadhsiisay dhaawac ama tacab khasaar siyaasadeed. Ka sokow afartaas qodob, xalay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sii daayay 2 daqiiqo kelmado aan dhammayn, balse ay ka muuqato iska jeedinta dhaliilaha xoogga ah ee dul hoganaya iyo ka mashquulkiisa doorashada, isagoo la hadlaya xubnaha guddiga doorashada labada heer oo aan lahayn awood ay keligood ku dhaqaaqaan. Rooble waxaa haysta dhowr arrimood oo uusan si fudud kaga dhuuman karin. Kow, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxay si cad u sugayaan in la qabto kulan kale oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo dhaqaaqa ugu dambeeya sida loo jaangoynayo. Qaarkood ma jeclaysanayaan in la wada hirgeliyo heshadii hore loo gaaray, gaar ahaanna laba deegaan doorasho. Laba, Ra'iisul Wasaare Rooble eedaha doorashadu wadato iyo kuwa hadda dul hoganaya ayuu doonayaa inuu ka weji qarsado, laakiin xaqiiqada taagan ayaa ah in soo socodka foolkaanaha siyaasadeed ee hadda laga cabsi qabo uu saamayn doono sanduuqa doorashada ee madaxweynenimada doorashada marka la gaaro. Arrinta Garbaharey waa tub kale oo saddexaad. Waa arrin culus oo bulshada Gedo iyo guddigii dowlad goboleedyada iyo Rooble u saareen xaaladayna soo darsaan. Wixii ay soo gudbiyeen lama fulin, dhanka Axmed Madoobena kama hirgelin, mana soo magacaabin maamulka Garbaharey. Waa xaajo kale oo xallinteedu wakhti u baahan doonto. Afar, habraacyada aan kala caddayn ee doorashada iyo guddiyada doorashada ee madaxa iskula jira ee aan awoodahoodu kala xadaysnayn ayaa si ku talagal ah madaxda dowlad goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ay horey madaxa isugu geliyeen. Iyana waa dhacdo u baahan doonta xallin deg deg ah. Lahaanshiyaha doorasho ayuu horay ra'iisul wasaaruhu ugu wareejiyey madaxda dowlad goboleedyada. Goor dambe oo uu isku dayo inuu ka daba tagana waa ay dhaqaaqi weyday. Cidda hadda maamusho doorashadu ma cadda, lamana yaqaano, ma dowlad goboleedka mase ra'iisul wasaaraha. Shan, habraacyada oo fulintoodu lasoo bilaabay haddii lagu sii socdo, shaki male in kuraas badan ay ka dhici doonto muran iyo isku haysi. Rooble oo arrintan ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waxaan u baahannahay dhammaanteen, shacabka Soomaaliyeed idinka sugayaa doorasho xor iyo xalaal ah. Kursi cid loo xiraya ma jirto, kursi qof laga celinayo ma jirto. Kuraastaas waa inay furan yihiin. Ciddaan ku arkana tallaabo sharcigan ka qaadaya.
Inkasta oo warka Rooble ee lama xidhi karo kursi iyo ereyada la midka ay yihiin falsafad siyaasadeed oo aan dhaafin afka baarkiisa, haddana si weyn ayaa laysku weydiinayaa muranka xooggan ee kuraasta kala bar baarlamaanka wajihi doonto, sida ayana wakhti kale ay u qaadan doonto xallinteeda. Lix, dowlad goboleedyada iyo Rooble iskuma raacsana hannaanka maaraynta dhaqaalaha doorashada. Dowlad goboleedyada qaar waxa ay bilaabeen inay doonayaan inay wada helaan dhammaan dhaqaalaha doorashada, haddii kale aan loo dhaqaaqi doonin malafka doorashada. Toddoba, madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah waxa ay qabaan in Rooble isbeddello badan sameeyey oo ku wajahan heshiis hoosaad ay hore isugu raaceen 22-kii Agoost.
Oo ku wajahnaa doorashooyinka. Shakiga ayayna ka qabaan dhammaan hannaanka geeddi socodka siyaasaddiisa. Kuraasta qaarkood oo uu durbe ka hadlay ayaa sii murjin doonta geeddi socodka, waana kalsooni xumo dhexdooda oo abuuri ka doonta kuraasta qaar in kor loo hayn doono xataa haddii dowlad goboleedyadu soo doortaan. Toddobada caqabadood ee taagan iyo afarta arrin ee daahidda doorashadu ay keentay oo aan weli jawaab loo haynin, haddana Ra'iisul Wasaare Rooble bilowga toddobaadka waxa uu qorshaynayaa inuu u safro Garowe. Halkaas waxaa tegaya isaguna dhinaciisa madaxweynaha Jubbaland. Xogo kala duwan ayaa caddaynaya in ay jiraan darafyo halkaas isugu tegayo oo aysan ka mid ahayn madaxda kale ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Haddana kulammada goonida ah ma xallin karaan caqabadaha ku gadaaman doorashada ayaa la isweydiinayaa.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.